Zamzam xiriirkiisa ku dambeeya, gabadha jeceshahay camal kooda malaya, guurkiina goormee? Gabarta jacaylka halahay xarafka ugu horeeya noo sheeg. Labadiina yaa la hormar?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiin Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa waa Welcome back to another Fadlan haddaad channelka cusub tahay inoo subscribe garaysaanu gaarno 400K insha Allah.
Cimraan Channel. video.
Haddaa horena joogto, like, share, aad wanaagsan soo dhawaada. Meel maqaaxiya ku duwanaa asxaab, sorry. Instagramka waxaa ku qoray "Ask me question", su-aalooyin aan isoo weydiiyey. Su-aalooyinkaas ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Qof walba su-aashiisa waa soo qaatay. Dad badan oo su-aalooyin soo weydiiyey hadduu part two waa ku dhigaa. Marka asxaab, soo dhawaada. Su-aalooyinkaana rabaa sida saxda inoogu jawaabo. Su-aalooyinkaas Maxamed aa weydiinaya, anigana waa ka jawaabaya. Soo dhawaada asxaabta. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe. Maxamed, soo dhawow.
Imran, for me, for you, for everything, for all the people. Waxaa waaye Cimraan, su-aalaha aan ku weydiinaya waxaa laga rabaa daacad inaa ugu jawaabto.
Aad iyo aad, si daacada ugu jawaaba.
Okay, Cimraan, war badan kaa gelin, su-aashan ku weydiiya mise ku weydiinaya?
Waa weydiinaya.
Okay, Cimraan.
Su-aal walba la weydiin waa ka jawaabaya.
Okay, Cimraan, su-aasha koowaad waxaa waaye, Cimraan, weli aad guur ma soo martay? Aas aan ugu jawaab. Saan ugu jawaab.
Ma weli guur ma soo mari, laakiin haddaan rajeynaya inaan guursado.
Waa u guursanaysaa?
Ha?
Waa u guursanaysaa?
Mar dhowaan rabaa insha Allah.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, adiga iyo Zamzam xiriirkiinta ku yani. Okay, Cimraan, su-aasha kale. Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, Cimraan, su-aasha waa adag tahay, ma fahamtay? Adiga iyo Zamzam xiriirkiinta ku dambeeya?
Waxaa kaa su-aal soo qoray. Xiriirkeena weli waa socdaa, laakiin private.
Xiriirka adiga Zamzam ilaa hadda socdo?
Ah, private waa.
Waa private u dhigto, waagi hore public waa.
Walaa kaas su-aal kale waa. Dee hadda anagaa jeclaysan lahaa.
Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Bismillah, su-aasha.
Cimraan, qofkan waxaa soo qoray, Cimraan, xiriir jecel leedahay?
Of course, ah. Waa leeyahay.
Okay, qofka kale wuxuu soo qoray, Cimraan, gabadh hadda aa xiriirka jecelka aan leeyahay magaceed?
Ya.
Gabadh aad soo malihid xiriir jecel aa leeyahay.
Ah.
Gabadhta jecelka aan leeyahay xarafka ugu horeeya noo sheeg.
Waa gaabsan su-aashaas.
Soo u gaabsanaya qof waxaa Qofka xiriirka jecel kaa dhexeeya private ah.
My private waa. Ah, private.
Ee hadda soo leeyahay Zamzam xiriir naga dhexeeya.
Hada og maxay weydiiyeen?
Ilmihii lagaa rabo Zamzam za'na aad lagaa rabo haduu xiriir naga dhexeeya.
Private waay. Magaceed gabka.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye.
Bismillah.
Okay, su-aasha xiga waxaa waaye, adiga yani Zamzam familka miyaa kuu diideen mise idinka ayaa kala gaabsaday?
Walaa horta wax walba dacwaad
Sa.
Marka dee dacwaalidan lagu meel marin Wax kala gaabsan lahaa ma jiro.
Hay.
Dadkan waxay rabaan wax walba inay iika ay arkaan, markaasay dhahaan macnaha uu socdo. Qof haddii arag noloshiisa oo private ka dhigtay, micnihiisa ma aha in kala gaabsada ama inay waalidka isu diidaan, fahamtay? Marka taasaa niyada kaa.
Okay, Cimraan, su-aasha ku taala.
Bismillah.
Cimraan, su-aasha kale waxaa waaye, qofkan waxaa soo qoray.
Mise camal
Noloshiina private miyaa ka dhigateen oo public, yani mid yani public oo diiteen, mise wax kala jira?
Private ka dhigay.
Wax kale maa jira?
Wax kale ma jiro.
Hadda adiga iyo Zamzam xiriirkeena u socdaan maanta?
Yes.
Oo si run oo socdaan?
Yes.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, labadiina yaa la horbartay, adiga iyo Zamzam?
Iidaa la labadeen, laakiin waa isbaranay meel ma waxaa isku barnay iyadoo gym u
Aad meesha isku bartan lagu weydiinaa, meesha adiga oo isku bartan lagu weydiinay ee su'aalaha lagu weydiinay. Okay, qofka xiga waxaa waaye.
Soomaali markaa dhuma.
Maya, qofka fiirina su-aalaad dooranayno waxaa waaye gabdhaha yani.
Gabdhaha jeceshay maxaa ka daa?
Gabdhaha jeceshahay qofka kusoo qor waxaa yani gabadha jeceshahay camal kooda malaya, guurkiina goormee waay?
Walba qorshihiisa macnaha waa ku guda jirnaa, mar dhow waa arkaysa.
Malaa su-aalaha mar dhow haa mayna ugu jawaab wax macnaha keena.
Hadee may dee ma mar dhow ii ka arkayaan guurkii qurux badan oo dhacay oo
Aad sanadkee rajeynaysaa?
2025 dhexdiisa.
Videogan waa la haynaa 26 magala gaara waa la rajeynaya.
25 dhexdiisa rajeynaya inaan isguursano ani iyo my love, insha Allah.
Ma laftaada?
Adi niyo maxaa waaye ninkaan dadka wax soo weydiin ninkaan ay daran waa isii faafaago waa su-aasha weydiinaysa.
Bood kasta lagu geenaa, bood kasta lagu geenaa, waa sheekeynaa, bood kasta lagu geenaa. Okay, waxaa waaye qofka wuxuu soo qoray: jacaylka idinka dhexeeya labadiina iyo duco waalid yaa weyn? Jacaylka idinka dhexeeya iyo duco waalid yaa weyn?
Dacwaalid.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, qofkan wuxuu soo qoray: guurka qarsoon iyo guurka la wada ogyahay midka jeceshahay?
Wallahi aniga guurka la wada ogyahay, guurka la wada ogyahay, qof walba waa ogyahay maanta, sax. Tan qarsoon waxaa qurux badan tan la wada ogyahay. Tan qarsoon alultuma soo bixiyay, laakiin tan oo la wada ogyahay qof walba waa ogyahay. Farxadaa isku guursateen, gabar la kasaa aroos, ilmo la kasaa lagu dhalay. Marka aniga waxaan doorbidi lahay qof walbana aan ku sheegi lahay meeshuu qarsooni ka guursan lahay oo dib dambe la ogaa lahay, axsan guur la wada ogyahay aa idin fiican. Taasaan sheegay.
Macnaha qofka su-aasha xigta waxaa waaye, gabar maxaa ku xulan lahayd?
Gabar horta inay diin leedahay, inay waalidkeeda adeeceyso, waalidkeeda adeeceyso, baariid tahay, diinta ku fiican tahay oo gaaban tahay, gaduudan tahay. Ilaa gabar hadday gacanta tahay gaabanaata waa gaduudnaa. Kuley dabeecadda gaabnaa iyo dheeraan ku kala sameeya. Dabeecadda haday leedahay, baariyad tahay, maasha Allah tahay, awlaadeeda iyo waalidkeeda baari u tahay, saasaan ku
Awlaaddeeda soo dhigay, awlaad ma dhalin, waa ku xulanaysaa.
Ama dee ilmaheeda kori.
Dee hay hay ku dhahda haduu ilma dhicin ma ogaanayso.
Dee waxaa ka badan macnaa barbaarinta.
Soo gadi barbaaran.
Ay okay, bas dadkiiba ninkaana igu daran, dadki waxay soo weydiiyeen kana.
Okay, weli ma is xiriirisaan mise waa kala goosteen? Weli ma is xiriirisaan mise waa kala goosteen? Ay Zamzam. Okay, qofka xiga wuxuu dhahay: